Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, guddiga amniga baarlamaankaasi ayaa booqanaya deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, waxayna kulamo la qaateen saraakiil sare oo ka tirsan baleyska gobolkaasi, iyagoo ka dhagaysanayay baahiyaha booliiska haysata si hawshoodu ay u gutaan. Waryaheena Saciid Muumin ayaa warbixintan gobolka Karkaar nooga soo diray.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Karkaar ayna kasoo qayb galeen xubnaha guddiga amniga gobolka, gudoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Puntland Xildhibaan Cabdicasiis Gacmey iyo taliye ku-xigeenka booliiska Puntland Jenaraal Caydiid Axmed Nuur ayaa looga wada hadlay sidii loo tayan lahaa ciidanka booliiska gobolka Karkaar iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir oo markuu kulanku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey qodobadii kulanka looga hadlay.
Maanta oo bishii tahay 10-kii bishii lixaad 2020-ka, maalin Arbaca ah, waxaan halkan isugu nimi guddiga amniga iyo guddoomiyaha guddiga amniga golaha baarlamaanka Jenaraal Cabdicasiis Siciid Gacmay, taliye ku-xigeenka booliiska Puntland Jenaraal Caydiid. Waxaan ka wada hadalnay guud ahaan amniga gobolka dhammaantiis, baahiyaha ka jira iyo siduu amnigu yahay, maadaama guddoomiyihii guddiga amniga baarlamaanka uu nala joogo, kalfadhigii baarlamaankuna uu furmayo, sidii baahiyaha gobolka Karkaar ka jira iyo amnigu siduu yahay inaan uga warbixino, iyaguna ay wafti noogu yimaadaaneen waa maanta noo qabsoomay. Waxaa kaloo nagu weheliyey Jenaraal Caydiid oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Puntland. Wuxuu noogu soo qabsoomay oo nagu soo idlaaday si khayr, is afgarad, baahiyihii aan dul istaagnay iyagoo qoraalan aan dhibnay. Maalinta Arbacada sideedaba guddiga amniga gobolka Karkaar way isu yimaadaanin, waxaana isla fiiriyaanin amniga gobolka wixii usoo qabsoomay asbuucaas. Maantana waftigaasaa nagu wehelisay, wuxuuna nagu soo idlaaday is afgarad, baahiyihii aan ka wada hadalnay.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable, magaalada Qardho.